Marka hore dadweynaha reer Boorama ee iskugu yimiday halkan si ay taageero buuxda u siiyaan xisbiga Waddani, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Kulmiya ha dhaco, ha dhaco, beddeluu, beddeluu. Waxaan halkan in yaroo jawaaba ka siinayaa nin wasiira oo ku sheegay siyaasiyiinta halkan ku jira hadallo xun ka yidhi. Waxaan leeyahay waxaad ku saaqiday ood ku dhacday hoggaamintii waxbarashada, waad ku dhacday, buugtii baad baayac mushtari gelisay, buugtii baad baayac mushtari gelisay, ardaydii Somaliland baad khiyaantay, ardaydii baad khiyaantay. Kulmiya ha dhaco, ha dhaco, hayna dhaafo.
Waxaad u soo baxdeen eed iskugu soo baxdeen gunaanadkii muxuu ahaa isu soo bixii iyo gunaanadkii muxuu ahaa dabaaldegga iyo taageerada aad u muujinaysaan xisbiga guusha, xisbiga Waddani. Xisbiga guusha waa xisbiga Waddani weeye. Anigu wax kale odhan maayo. Waxaan ka mid ahaa xukuumadda Kulmiye. Waxaad dhawaaqayga maqlayseen maalin dhoweyd. Waxaan uga soo baxay, waan sheegay, shir jaraa'id baan ku faahfaahiyey. Intaa waxba uga noqon maayo, laakiin dooxii weynaa ee aan hor joogay ee daadkiisu xidhnaa waan soo daayeyoo wakaa Waddani ku soo faruurmay. Haa, Waddani wakaa ku soo faruurmay. Waxaan ku gunaanadayaa, hadalka waa layga dambeeyaa, waxa weeye maanta aynoogu dambaysa isu soo baxa iyo taageerada. Waxaynu u dareeri doonnaa codbixintii iyo sanduuqa oo lagu hubsado codka. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa sida ay diyaarka ugu yihiin shacbiweynaha reer Awdal in ay codkooda ku hubsadaan xisbiga Waddani oo xisbiga guusha ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxa inoo ballana in aanay waxba inaga qaldamin. Waxa inoo ballama in aan kaadharhkeenna xajisanno. Waxa inoo ballana inaan kaadharhkeenna ku hubsanno xisbiga Waddani. Sow sidaa ma aha? Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Cid la soo xodxotay ma jirto, cid la soo. Dadku waxay ku yimaadeen rabitaankooda. Waxay dadku rabaan inay isbeddelka keenaan. Dadku waxay rabaan fartooda ku harsadaan. Waxay noo ballana maalinta Isniinta ah iyo